Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta haatan la hadlahayo. Waxaan soo qaadanaa qaar kamid a shirka jaraa'ida ciyaartooyda qabteen ka hor intausan bilaaban Champions League caawa la ciyaaraya habeen dambe. Gaar ahaan waxaan eegaynaa Harry Kane oo dabcan diyaar weyn ka hortaga kooxdiisii hore iraade Tottenham Hotspur uu ciyaari jira, ayuu rabaa inuu ka farxad geliyo, sida wareysigu ku sheegay, xilli Arsenal uu ku aadan yahay FC Bayern Munich Arbacada ay qaabili doonto naadiga Arsenal kulan ka tirsan UEFA Champions League. Haddaba Kane waxyaabuu ka hadla waxaa kamid oo kale inuu sugi lahay gudaha inuu garoonka Arbacada si uu Gunners u reebo qaar kamid a taageerayaasha waqooyiga London kaga farxiyo. Iyo dhinaca kale wuxuu ka hadlay dabcan la qabsiga Bundesliga Jarmalka uu la qabsaday. Wuxuu dhahay hadafka ugu dambeeya ciyaartoyda kubadda cagta ee kaleyn waxay tahay koob in lagu guuleysto. Wuxuu dhahay waa niyadjab waa ii tahay koob inaan qaadin, laakiin Kane wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxay ahayd barasho Bundesliga Jarmalka inaan barto. Starkan xulka Ingiriiska hogaamiye haatan warbaahinta inta badan ay ku maadeysanayaan, sababta waxaa le FC Bayern Munich oo 11 sano isku xigta qaadaysay Bundesliga Jarmalka markuu kusoo biray ayay koobka weysay. Laakiin Kane wuxuu dhahay in lagu guuleysto koob waa ultimate, wax ugu dambeeya uu dhahay. Ciyaaryahanka waxaa laga rabaa ka dhawaaji la qabsi, waajibaadkiisa inuu guto, kadib nasiibka imaan doono. Saa darteed wuxuu dhahay hadda pressure gaar ima saarno si aan koob ugu guuleysto, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaajiy sanadkan koowaad horyaalka Jarmalka waa bartay, sanadka labaadna kooxda Bayern aan caawiyo. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay still waxaan tartanka qayb ka nahay UEFA Champions League, haddaan ku guuleysano wuxuu dhahay waxay noo noqon kartaa ka dhawaaji wax qaas ah, waana la iloobi doonaa leeyahay niyad jabka Bayern ee la kulantay inay ku guuleystaan horyaalka Jarmalka. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Harry Kane waa inaan tixgelinayo macalinkeena Thomas Tuchel, xilli aan ka warqabno warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale Yurub inay daabacayaan in Julian Nagelsmann uu kooxda Bayern qaban doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Nagelsmann haatan wuxuu hogaaminayaa sida laga warhayo xulka Jarmalka. Haddaba Harry Kane wuxuu dhahay aniga shakhsiyan, wuxuu dhahay aqoon gaar u malay Nagelsmann. Sidoo kalena wuxuu dhahay xaaladda hadda macallimiinta ku sugan yihiin kama hadli karno, waxaa kaliya nagala rabaa ka dhawaaj inaan garab istaagno macallin Thomas Tuchel oo kooxda hogaamin doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Wuxuu dhahay go'aanka maamulka ayaga iskale oo ku aadan kala taga macalinkii maamulka, balse wuxuu dhahay waajibaad waxaana saarnaa tixgelina macalinkeena inta xilli ciyaareedkan ka dhiman si adag aan ku dhamaysano. Kadibna wuxuu leeyahay tababaraha imaan doono waxay u taallaa maamulka, laakiin su-aalaha ku aadan macalin hebel imaanaya in la weydiiyo wuxuu dhahay waa qalad. Dhinaca kale ciyaaryahankan wuxuu dhahay waryahankan Ingiriiska markastaba waxaa laga rabaa ka dhawaajiyay meesha aan joogaba inaan bandhigayga sare u qaada. Personal wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan goolal badan shabaqa gaarsiiya, waan ku faraxsanay, laakiin wuxuu leeyahay still waxba ii dhiman. Waxa u dhiman ciyaaryahankan waa laga warqabaya. Waxaa dabcan muhiimadda koowaad waxay tahay ku guuleysiga horyaal inuu qaado ama koob uu ku guuleysto. Dhinaca kale Harry Kane wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kooxda Bayern sida Kingsley Coman iyo Serge Gnabry oo dhaawacmeen, sidoo kalena kulankan qayb aana ka noqon doonin. Wuxuu dhahay marmarka qaar nasiibkeena wuu yara xun yahay, laakiin wuxuu dhahay Leroy Sané maanta tababar kusoo laabto, waxaan rajeynaa inuu ciyaari doono ka dhawaajiyo kulanka Sabdiga. Haddii ay maqan yihiin Gnabry iyo Coman, wuxuu dhahay dhibaato ay nagu tahay xilli ciyaareedkana. Sida guud wuxuu leeyahay ninkan tayada wanaagsan Harry Kane waxaan koob u qaadi waanu ka dhawaajiyay ciyaartooyda muhiimka oo marar kala duwan dhaawac ku maqnaayeen. Dhinaca kale Harry Kane sidoo kaleeto waxaa laga weydiiyey farqiga u dhexeeya Bundesliga Jarmalka iyo Premier League. Wuxuu dhahay farqi gooniyo hadda u dhexeeya mar labada horyaal. Wuxuu dhahay Bundesliga Jarmalka waa horyaal awood badan oo bandhigiis aad u sarreeya, kooxa fiican oo tayarana way joogaan. Saa darteed wuxuu dhahay aragtida ku aadan inuu horyaalkan yahay mid daciifa wax ka jira malahan uu ka dhawaajiyay weeraryahankan oo kamid ah kuwa caalamka ugu bandhiga fiican, tobanaanka sano ugu dambeysana goollo fara badan shabaqa gaarsiinaya. Ugu dambeyntiina Kane wuxuu leeyahay waxaa laga qaaday sanka warqabna Champions League 2019 markuu u ciyaaraya kooxda Spurs, waxaa la taas dhiirigelin ku noqon doontaa. Markastaba wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo level sare ciyaara wuxuu jecel inuu ku guuleysto koobka horyaalada Yurub. Niyadjab xoogana ka qaadnay 2019 markii koobka nagala qaaday, laakiin wuxuu dhahay koobka waxaa ka horeysa Brito, waa in wuxuu dhahay aan ka badinaa kooxda Arsenal, taageerayaashana garoonkeena soo geli doonaan. Wuxuu dhahay toddobaadkii hore markaan boqon dhankaasi London ciyaar nagu dhib badan ay ahayd, sababta kulankaas Bayern wax taageera ma uusan raacin, laakiin this time wuxuu leeyahay dabcan taageerayaashana garab taagan waxaan rajeynaa inaan ka badin karno kooxda Arsenal si aan ugu soo baxno, leeyahay qaybaha ugu dambeeya tartankan ee semifinalkiisa. Marka Harry Kane wuxuu leeyahay great opportunity, fursad weynaan haysanaa, aan ka faa'iidaysano maadaama home match ay leeyihiin, sidaas ayuu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa Kane iyo sheekooyinka laga soo daabacay. Bal markaana soo qaadano kooxda Barcelona. Waxaa khasab ku noqon shirkadda Nike inay wada xajood labaad la furaan, xilli Barca mar dhaweed dheh Nike waa kala tageen, waxaan heshiis la gaarnay ama aan samaysan doonaa shirkad anaga noo gaara qalabka sportska noo soo saarto. Haddana arrimaha legalka loogu guuriyo sharciyan oo Nike iyo Barcelona way sii wada shaqeyn doonaan sida haatan lasoo daabacay. Weliba waxaa le madaxweyne Laporta wuxuu ogaaday contractiga Nike kula jiro ku eg June 2028 inuusan burburin karin, sida haatan shabakada Relevo ee daabacayso. Nike dhankoodan waxay diyaar u yihiin, saaxiib, lacagaha Barcelona ee siiyaan sare inay u qaadaan si dabcan Barcelona hunguriga dabcan kasoo dhacay ama go'aan ku gaarin inay kansalaan qandaraaska meesha looga saaro. Marka arrimo dhaqaalo awgeed waxaa leeyahay Barcelona haatan Nike wala shaqeyn doontaa iyo sharciyada loogu guuleysto, maadaama mar dhexdaas ay saxiixeen contract gaaraya 10 Sano, 10-ka sanana haatan waxaa ka dhiman 4 sano. Saa darteed waxaa leeyahay marka qandaraaska Barcelona burburin kartiin. Haddana waxaa qasab ku noqonaysa seasonka dambe Nike inay sii xayeysiiyaan, laakiin Nike dhankoodana, saaxiibyaal, waxaa leeyahay dabcan lacaga ayay bixin doonaan si ay Barcelona u qanciyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Bayer Leverkusen maamulkooda ugu sarreeya waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahanka muhiimka Florian Wirtz marnaba inuusan bixin xilli ciyaareedkan soo socdo ama xilli ciyaareedka dambe. Hogaamiyahan Jarmalka kulankii ugu dambeeyay Leverkusen 5 gool 0 kaga badiyeen Werder Bremen oo horyaalkii ku qaadeen saddexle ayuu ku tuurtay. Saa darteed mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda Leverkusen ugu sarreeya wuxuu sheegay inay hubaan in Florian Wirtz uu sii joogi doono kooxda xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kaletana madaxa fulinta ugu sarreeya Leverkusen wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah waxaan hubaa wiilkan Jarmalka inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or haddii caafimaad qabkiisa uu helo. Sidoo kaletana mas-uuliyiinta Leverkusen waxay leeyihiin Xabi Alonso kooxda wuu sii joogi doonaa, haddii uu naga tagayna waxay leeyihiin maalin maalmaha kamid wuxuu qaban doonaa kooxda Real Madrid. Saa darteed marka Alonso waxaa muuqata inuu sii joogi doono Leverkusen horyaalka soo socday kan kusii xigo, si waxaa 2026 uu ula wareegay mas-uuliyadda Madrid, markaasoo qandaraaska Carlo Ancelotti uu ku egyahay. Marka sababtuu Alonso u diiday Liverpool iyo Bayern waxay tahay ugu dambeyntii inuu Real qabto 2 san nagu soo falan. Waxaa la leeyahay haatan wuxuu sii hogaamin doonaa Leverkusen. Xidigaha muhiimkana qofka tagay mal ciyaaryahan kasta wuxuu diyaar u yahay intuu Alonso kooxda sii joogo inuu la sii joogo. Marka Florian Wirtzna saas ayuu mawduuca usoo galay in wiilkan kooxda uu sii hogaamin doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Nuri Sahin. Waxaa lagu xasuustaa wiilkan Borussia Dortmund kusoo barbaaray oo talentiga lugta bidix ku ciyaara, Turkishka qadka dhexe ka ciyaari jiray, in uu Dortmund ka tegay Real Madrid markuu ku biiray. Standardka sidii laga filaa Nuri Sahin wuu noqon waa Turkishka. Liverpool markuu biiray waa u suurageli waas, laakiin ugu dambeyntii waxaa Nuri Sahin 6da sano ugu dambeysay kubadda cagta ma uusan ciyaarin. Haddana wuxuu qayb ka yahay dabcan macalimiinta ama maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Shaqadii ugu fiicnaad qabto waxay kooxda Turkishka lagu magacaabo Antalyaspor ayuu tababaro u ahay, wuu kasoo tegay. Haddana waa assistant coach ama kaaliyaha labaad ee waxaa leeyahay dabcan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Nuri Sahin wuxuu leeyahay waxaan wax badan kasoo bartay la shaqayntii Jose Mourinho iyo la shaqayntii Klopp oo soo canbixiyey. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u inaan la wareegay mas-uuliyadda Borussia Dortmund haddii lagu wareejiyo, inkastoo Edin Terzic uu yahay tababaraha koowaad, asigana waa tababaraha labaad. Ciyaaryahankana in ka badan 200 kulan ayuu ciyaaray Borussia Dortmund, asigoo laba xilli kala duwan usoo laabtay. Marka Nuri Sahin hadda wuxuu qayb ka yahay kooxda Borussia Dortmund macalimiinta la shaqeeyay, gaar ahaan waa assistant coach. Wuxuu rajeynayaa kooxdiisa inuu ka caawiyo sida ugu soo bixi lahayn semifinalaha xilli ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid caawa. Lugtii horena waxaa looga badiyey, saaxiibayaal, 2 gool iyo 1. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marka waa soo kaban karnaa. Weliba wuxuu dhahay 11 sano ka hor oo kaleeta sida aan sameyno marar kala duwan usoo kabanay, waa xilli ciyaareedkii 2012 2013, xilligaas oo u suura gashay inay Borussia Dortmund soo gaaraan finalka. This time wuxuu leeyahay waa sameyn karnaa haddii aan caawa Atletico Madrid ka badino, bandhigeena sare u qaadno, wax badan noo suurageli kara. Walow uu leeyahay kooxdii uu ka tirsanaa 2012 2013 Klopp uu hogaaminayo in kooxdaasoo kale dib aan loo arkin, naadi awood badan dhammaystiran ahayd, haddana still wuxuu leeyahay xidigahan talentiga ee Dortmund joogaan waxbay sameyn karaan, ayuu ka dhawaajiyey Nuri Sahin oo haatan ee kaaliyaha labaad ee kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kale, Ricardo Kaka wuxuu ka hadlay maalin dhowd hadalkii kasoo yeeray marwadiisii hore ama xaaskiisii hore oo sheegtay kala togii Kaka iyo ayada sabab inuu ahayd ninkan too good inuu ahaa ama shakhsi perfect aad u wanaagsan oo qiyaanin noloshaada dhibaato u geysan, noloshaasna ay ku caajisto, ugu dambeyntiina ay Kaka kala tageen. Haddaba habeeneyda lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Carolina Salijo warkii kasoo yeeray ayuu Kaka ka jawaab celiyay. Lamaanahan 2015 ay kala tageen, waa isku soo laabteen, ugu dambeyntii haddana 2017 ay kala tageen. 41 jirkan hore ugu ciyaari jiray markii la fiirsho Real Madrid iyo AC Milan wuxuu barnaamijka podcast ka qayb qaatay jaraa'idka ama TV-ga caanka Sporting. Kaka, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhahay sida ay u dhigtay hadalka iyo sida xaqada way kala duwantuu ka dhawaajiyay. Ciyaaraankan wuxuu sheegay mar kastaba dabcan gurigiisa inuu ahmiyadda kuwaad siin jiray inuusan burburin. Kaka oo arrinkan ka sheekeynaya wuxuu dhahay waxay ahayd 2015, aniga iyo wuxuu dhahay xaaskaygana waxaan go'aan ku gaarin inaan kala tagin, laakiin wuxuu dhahay taas aad ay ii dhibtay. Sababta wuxuu aniga waxaan kristaan, qofka kiristaankan wuxuu aaminsan yahay ka dhawaajiyay in dabcan hadduu hal mar guursado marnaba aysan dabcan reerkiisa uusan burburin ama gurigiisa uu jiro. Saa darteed wuxuu dhahay go'aanka ee gaartay xaaskayga inaan ku kala tagnaa dhibaato badan ayaan kala kulmay. Wuxuu dhahay waxaan ku noolaa gudaha Mareykanka, ayadana waxay joogtay gudaha Brazil. Isqabsigana wuxuu ka imaado ka dhawaajiyay inay dhahdo kusoo laabo dabcan guriga ama Brazil kusoo laabo, anna Mareykanka waxaan u jooga shaqo. Meeshaas ayay ka bilaabatay culeys ugu weyn. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ka tanaasulay shaqo kastaan haysto si aan reerkayga u farxad geliyo. Waxaan ku laabtay dhahay gudaha Brazil si aan ula noolaada, laakiin markii aan gudaha Brazil ku laabtay, wuxuu dhahay go'aankeeda ma uusan isbedelin, waxayna ku adkaystay oo keliya inaan kala tagno ama dabcan nolosha isku faarujino. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Kaka arrimaha ay ka dhawaajisay Carolina wax ka jira malagu ka dhawaajiyay oo ku aadane wanaagayga faraha badna awood inaan ku kala tagin, laakiin wuxuu dhahay khilaaf dhankeeda ka imaaday ayaan ku kala tagnay. Ugu dambeyntii Kaka wuxuu leeyahay markii aan gabadhaas kala harin nolosha dabcan ii firaaqays hal sana waxaan awle single oo nolol adag aan ku jiray. Caqiid ahaan wuxuu leeyahay qofka kiristanka inuu dabcan gurigiisa burburo.
Waxay kaga dhigan tuuliya dabcan wax badan inay diiniyan iska dhimeen. Marka wuxuu leeyahay waxaan isku arkay qof guilty oo dambi gala marba haddii gurigiisa uu burburay. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay ciyaaraankan waa kasoo kabtay oo waxay haatan dabcan u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Carlon Diaz bartuu leeyahay nolol la wadaagay. Haddana lamaanahan dabcan wiila gabara u joogto. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan noloshii hore kala dhexeysay xaaskiisii horena inuu iska iloobo. Marka Kaakana xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 92 kulan, wuxuuna qeybka ciyaartooydii koobka adduunka kula guuleysan sanadii 2002-dii, sida hadda uu ka dhawaajiyay. Kaakana waa ka warqabnaa markuu kubadda cagta ciyaaraha wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda kiristaanka xag jirka oo dabaaldega waalida sameeya, markastaba ku xiran kaniisadaha waxaasi. Marka wuxuu leeyahay ase Christian guurkayga burburo waxay iga dhinac caqiide ahaan inaan halis badan galo leeyahay. Marka ninkan oo haweeneyda hore, xaaskii hore u dhexi jirtay, waxyaaba ay ka sheegtay wax badan oo uu ka beeniyay sida uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, arrimaha kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qaybkee waa rasmi, Donny van de Beek wuxuu dib ugu soo laabanaya kooxda Manchester United, sida ay shaaca ka qaaday Eintracht Frankfurt, kadib markii ciyaaryahankan uu anfici waayey. Waxay ku qaateen amaah bilowgii dabcan sanadkan ama Janaayo 26 jirkan, laakiin flop weyn ku noqday. Haddana waxaa lagu heshiiyey ciyaaryahankan dabcan in toos dabcan ugu soo laaban doono kooxda Manchester United. Marka hore waxay ku qaateen amaah ku xindaaman 2.6 milyan oo pound. Haddii uu anfacan waxay ku iibsan kareen 9.5 milyan lacagta poundka ah, laakiin ciyaaryahankan Bundesliga Jarmalka ku wareeray. Frankfurtina waxay dhaheen keliya waxay ciyaarsiiyeen daqiiqado kooban oo seasonkan u ciyaaray. Saa darteed marka hadda wuxuu kusoo laaban dhankaasi kooxda Manchester United, sida la xaqiijiyey. United ninkan flop ku noqdo 26 jirka. Waxaan ka warqabnaa 2020 Ajax kaga soo qaateen lacag gaarayso 40 milyan oo pound. Marka waxaa le waa unwanted player, ciyaaryahan aan la rabin, kooxdiisii horena ma rabto, kooxda hadda uu la joogana ma rabto. Unitedna dib ugu soo laabana kadib xagaaga go'aan laga gaari doono, asigoo muddadii United uu joogay 62 kulan u ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka tirsan. Wuxuu leeyahay niyad jabka Klopp ma arki karno, waxaa naga go-an uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka inaan ku dhamaysano si positive ah. Inkastoo Liverpool labada kulan ee ugu dambeysay aysan guuleysan keentay Premier League inay kaalin saddexaad u dhacaan, Europa League xitaa markii lagu daray saddex kulan noqonayso Atalanta 3 gool 0 kaga badisay, haddana Arnold wuxuu leeyahay macalinkeena Klopp dartiisa ayaan u dagaalami doonaa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, kadibna wuxuu dhaw waxaan helna ayaa qaadan doonaa. Liverpool xilli ciyaareedkan waxay ku guuleysan tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Waxay suganayeen loolan ugu jireen inay ku guuleystaan afar riga koob ah, laakiin riyadaas idin toddobaad ay kusoo ilaatay markii laga reebay Europa League, horyaalkana gacantooda ka baxsada. Balse still wuxuu leeyahay ciyaaraankan lix kulna Premier League ka harsan, waan dagaalami karnaa. Europa League wuxuu leeyahay khamiis waxaan isku daynaa comeback inaan sameyno. Arnold marka xidiga Liverpool wuxuu ku booriyay, wuxuu dhahay wax kasto aan sameyno from now ama hadda laga bilaabo waxay noqon doontaa, uu leeyahay, inaan u sameyn doono macalinkeena dartiisa, si wuxuu leeyahay sagootin qurux badan ugu sameyno xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday markii kusoo jeedo commentiga ay ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.